Waxaa dhacday baa layihi, maalin maalmaha ka mid a afar nin ayaa Kacbada bannaankeeda wada fadhiistay. Afartaa nin waa laba wiil oo Zubayr uu dhalay, Muscab iyo Curwa iyo Cabdimalik ibnu Marwaan iyo Cabdullahi ibni Cumar. Afartoodaa wada fadhiistay. Waa dhallinyaro. Dhalinyaradu waxay dhahan waa baashaalaynaa, meel bay fadhiisanayaan, shaah baa la cabayaa ama wax beebsiyaa la cabaya, waa la sheekaynayaa. Markaasay sheekaysteen. Markaasaa waxaa la yidhi, niman yahu, maanta nin kasta oo naga mid ah wuxuu rabaa inuu noqdo ha tamaniyo. Maxaad noqon lahayd? Maxaad rabtaa? Maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid? Waxaa loo hormariyey Muscab ibnu Zubayr. Waxaa la yidhi, maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid? Haddii lagu dhaho maanta waxa aad jeceshahay baa lagu siinayaa, maxaad jeclaan lahayd? Ka fakar. Macallin baa maalin oo galaas dhiganayna jaamaca islaamiya buu su'aalna weydiiyey. Wuxuu yidhi, maanta haddaan tigid idiin qaybiyo oo qof kasta aan dhaho xaggeed jeclaan lahayd in lagu geeyo adduunka, maxaad dhihi lahaydeen? Wallaahi wiil Soomaali ah oo jaamaca islaamiya dhigta yaa farta taagay, si Hollywoodka Maraykanka in lay geeyo. Maanta ani Hollywood iigu horraysay, inay bahal tahay iyo inay tahay baabuur iyo inay tahay guri ma kala garanayn. Hollywoodka in lay geeyo. Waa nin muslima, dhalinyaro oo jaamacad dhiganaya. Marka haddii lagu dhaho tamani, maanta maxaad tamanin lahayd? Iimaankaagay ka turjumaysaa. Wuxuu yidhi marka Muscab ibnu Zubayr, aniga waxaan tamanin lahaa in Ciraaq aan mas-uul waali ka noqdo, governorka waddanka Ciraaq inaan noqdo waa kow. Inaan guursado Sakiinat ibnu Xusein, gabar la yidhahdo aad u qurux badnayd, Sakiina inaan guursado, iyo Caatika bintu Talxa ibnu Cubaydillaahina inaan ku darsado. Labadaa gabdhood oo khatarta ah iyo madaxtinimo inaan isla helo. Wuu noqday baa leeyihi. Labadii gabdhoodna wuu guursaday, waaligii Ciraaqna wuu noqday. Markuu nebigu ley sal Allah alay wasalam, ana cinda xusni danni cabdii bii, buu Alla yidhi, falyadunna bii maa shaa. Anuu addoonkaygu wuxuu ii maleeya baan ahay. Hamigaaga waxa uu yahay buu Alla ku siinayaa. Kii ku xigay baa leeyahay hadal, Cabdilmalik ibn Marwan si wa ana atamana alkhilaafa, anuu waxaan jeclaan lahaa khilaafada muslimiinta inaan qabto. Kii hore wuu ka sarreeya ogow, kii hore Ciraaq buu yidhi, anigu muslimiinta dhan buu yidhi. Wuu noqday soomaa, amiir almu'miniin buu ahaa, wuu noqday. Kii saddexaad baa leeyahay, Curwat ibnu Zubayr, so atamana an akuuna faqiihan wa an yaxmila annaasu canii xadiida rasuuli illah sal allah alay slam. Anigu waxaan tamaninayaa inaan noqon lahaa faqiih, dadku xadiidka nabiga ay iga bartaan. Wuu noqday. Fuqahada wuxuu ka mid ahaa ummaddan ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa. Cabdullaahi bnu Cumar ayaa waxaa la yidhi, adiga tamani, adigana noo sheeg wiil yahow yarkaa, maxaad jeclaan lahayd? Cumar ibnu Khataab baa dhalay, nebigii buu la koray sal allah alay salam. Raggan wuu ka duwan yahay, fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi, wa ana amaa ana fa atamana aljanna, anugu jannada un baan tamaninayaa maanta. Saddexdiina nin walba wixiisa wuu helay, soo maa? Asagana wuu helay biidni illahi tacala, wuu helay. Waxaa la rabaa, akhi, hadafkaaga inuu weyn yahay baa la rabaa. Wax weyn inaad hiigsanaysid. Waa maxay hadafkaagu? Waxaad ogaataa qofka bini aadamka ah hadduusan nolosha hadaf iyo qorshe ka lahayn meel ma gaaro. Qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu leeyahay mission iyo vision, inuu leeyahay, inaad risaalo leedahay iyo ru'ya nolosha ku saabsan. Haddaadan nolosha aadan mission lahayn oo message aadan wadin, haddaadan vision lahayn oo aadan meel aad target iyo meel aad gaaraysa ayna jirin, weligaa meel ma gaaraysid, weligaa meel ma gaaraysid. Ogow, jaamacad Harvard University la yidhahdo ku taalla Boston, Massachusetts, waa jaamacadda adduunka ugu sarreeya waaye. Mar jaamacadda koowaad bay ahayd, hadda waa jaamacad saddexaad ama afraad wey bay ku noqnoqotaa adduunka.